Intaa waa fahanay. Ilaa hadda waraqaha la isdhaafsaday saas bay u qoran yihiin. Waxaan la xidhiidhay qayb ka mid a culimada. Waxay ii sheegeen, waxaanu la kulannay waa 2-3 casho ka hor, waxaan la kulannay kambaniga la yidhaahdo Amal iyo kambaniga la yidhaahdo Dahabshiil iyo kambaniga la yidhaahdo Golis. Kambaniyada qayb ka mid a waxay ogol yihiin wadahadal iyo compromise, ugu yaraan in meel dhexe la isugu yimaado. Kambaniyo laakiin aan wadahadalba sheegay inay diyaar u ahayn baa jira. Waxaan marka rabaa inaan ku hormaro kambaniyada. Hal qodob baan rabaa inaan muhiima inaan xasuusiyo. Aniga waa ogtihiin, waxaan ahay supporter, waxaanu ahaa Firdhiye, ilaa haddana waanu ahay. Ujeeddadaydu shaksi taageer ma aha. Firdhiye xoolana kama doonayo, xilna kama doonayo, laakiin isku mabaadi baanu nahay Firdhiye still. Inta aanu isku mabaadida nahayna waan ilaashanaya. Waxaan dhegaystay oo weliba nimaan rumaysanayaa uu xalay ii sheegay, yacni nimaanan beenku aqoon buu ahaa. Wuxuu ii sheegay ninka Firdhiye la idhaahdaa markuu issharaxayay inuu kambaniyada weydiistay dhaqaale, laakiin ay diideen oo hal kambani mooyaane aan lacag la siin. Kambaniyada markaan su-aashaa weydiiyey, waxay igu dhahdeen, xaasha wakalla, ninkaasi cid ka tirsan kambaniyada oo uu dhaqaalo weydiistay ma jirto. Waxaa xusid mudan kambaniyada qayb ka mid ihi isaga inay taageerayeen, laakiin badankoodu ay taageerayeen Cabdirasaaq. Yacni waan dhegaysanayaa anigu inaan dhegaysto Firdhiye waxa lagu haysto iyo waxa uu ku khaldan yahay bay caddaynaysaa. Xalay waxaan dhegaystay in Firdhiye half million dollar uu qaatay. Waxaana ku yidhi waan hubinayaa, laakiin waxba kama jiraan. Kuwii la yidhi way siiyeen baa beeniyey. Saa darteed kuma saacidayo anigu, mana soo dhoweynayo inay dowladdu dulmi iyo xadgudub ku samayso kambaniyada. Sidoo kale kambaniyadu inay daacadu noqdaan gobollada aad ragteen waxa ay samaynayaan oo ay ku adkaystaan inaanay waxba qaban karin, iyadana wax la aqbali kara maaha. Doqonta baa waxaa la yidhahdaa doqonay buurtan qaad, haddaadan buurtan qaadin waa lagu dilayaa. Inay tiraahday ahayd horta ma qaadi karaa, aan qaaday buurta, laakiin waxay tirahdaa wallahi inaanan qaadin, kadibna waa lagu dilaa. Nimankan waxay haystaan ummadda hantideedii, waxayna u kala go-an yahay dalku sidii loo kala haystay. Shirkadda la yidhaahdo Telesom Tukaraq inay gaadhay in kalama hubo. Waxaan xasuustaa 2016 oo anigu aan Laascaanood joogay, Golis cable-ka hadda la sheegay inay dhulka hoostiisa marisay oo ay Guumays gaadhsiisay. Waxaa la isku hortaagay Tukaraq oo liima dhaafi kartid. Dadka odayeeyey baan anigu ku jiray oo idhi xaq bay u leeyihiin in ii sheeg ay marsadaan. Golis waa kambanigii dadku ay aaminsanaayeen in uu yahay kambaniga dadkani xogtooda iyo dhaqaalahoodaba ay marin karaan. Laakiin walow aan sugayo inay ka soo jawaabaan su-aale aan weydiiyey oo weliba aanu xidhiidhi jirnay oo saaxiiba ahayn, laakiin ilaa hadda aanan jawaab ka hayn, waan u sheegay in kiiska ugu weyn ee Laascaanood yaalla loo haysto Golis. Inay marka iska beri yeelaan oo ay caddeeyaan bay ahayd inay waxaasi jiraan ama aanay jirin. Kambaniga la yidhaahdo Amal wuxuu sheegay inuu qaadan la'yahay waxa dowladdu ku samaynayso, maxaa yeelay waxay sheegayaan inay gashadeen inaba waxaan caadi ahayn. Waxaa kaloo xusid mudan inay yidhaahdeen kambaniga Amal, anigoon hore ogeyn, inay sameeyeen ama Amal Communication oo Amal ay telefoon samaysay, oo aan is leeyahay waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay oo soo kordhay. Haddaba waxaan rabaa inaan kambaniyada ku idhaahdo, niman yahow, halkan waxaa ka muuqata inaadaan wax cashuura bixin, maxaa yeelay warqadda dowladda waxaa ku qoran inaad cashuurta aad bixiseen bal dadka la wadaagtaan. 23 iyo 24 iyo 25 waa reasonka la isugu daray oo cashuurta loo isugu dubariday oo la isu gaadhsiiyey. Waa nimanan cashuur inay bixiyaan malaha diyaar u ahayn. Lacagta.
Markaan weydiiyey lacagta loo soo diray oo la yidhi bixiya, wuxuu ii sheegay nin kambaniyada ka mid ahi saddex wey inay lacagtu ku baxdo oo lacag lagu kala qaato, kambaniyada dowladu ku kala qaataan ama maamuladu. Lacagta koowaad cashuur weeye, waxdooda kama qabno buu yidhi. Lacagta labaad amaah weeye, waa la kala qaataa, dowladdu nooguma iman. Lacagta saddexaad waa deeq inay dowladduna weydiisato oo ay tiraahdo duruufaha noocaasa baa jira, lacag baanu idinka baahannahay, maxaad noo awoodaan, noo kordhiya iyo intaasaan awoodnaa. Taasna meesha ma dhicin. Waxaana lagu amray oo nala ku yidhi $2 milyan kambani walba xawaaladiisa iyo communicationkiisa iyo bangigiisa $2 milyan. Waxay ku dareen oo waliba labada kambani isku raaceen. Markii la weydiiyey madaxweynaha oo lala fadhiistay, wuxuu yidhi lacagtan jinni kusaar baa la idhahaa, si aynan ugaba wada hadlin, jinni kusaar baa la idhahdaa. Dhinaca dowladda su-aasha maraan weydiiyey rag xogogaal, waxay yidhahdeen iyaga nin ka mida baa wuxuu yidhi lacagtani ma jinni kusaar baa? Markaasaa waxaa la yidhi waa u qaadan kartaa jinni kusaar. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan sheego mucda khilaafkan waa siyaasad, waana doorashada xanafteedii oo aan weli la dhayn. Raggii ganacsatada ahaa ee doonayay waddooyinka in la furo oo maxaabiista ooda laga qaado iyadoo aan wax heshiisa la gaadhin, lug bay ku leeyihiin. Dowladda markaa waajib ku ah, hadday doorasho ka soo baxday, inay xanafta doorashada iyo xurgufihii siyaasadeed ay ka daba tagto oo ugu yaraan barnaamijkan lala sugo inta dowladda la dhisayo. Waxaa xusid mudan, barnaamijkani wuxuu ka soo fulay baa layidhi madaxweynaha. Saad ka war haysaan, dowladdii hore waa tii isbeddel dhacay, waa tii doorasho dhacday, dowladdii cusbayd lama dhisin. Barnaamijkan waxay ahayd inay bilaabaan wasiirka maaliyadda, wasiirka tamarta, wasiirka isgaadhsiinta, inay wasiirada bilaabaan bay ahayd, kadibna madaxweynuhu uu xalka qeybta ka noqdo. Laakiin barnaamijkani wuxuu ka soo fulay madaxweynihii. Waxaad moodaa marka cid kastoo isku dayday inay xal keento ama ay doodan gasho inay la'dahay meel ay ula noqoto, maadaama madaxweynuhu ka soo fulay, madaxweynuhu halkaa u taagan yahay. Nimanka marka shirkadaha la yidhaahda waxaa la rabaa, nimaya waxaa la yidhi geelu hadduu labada hore habeed ku leeyahayna waa waxaan la arki jirin oo ugub ah, hadduu labada dambe habeed ku leeyahayna waa wax macruuf oo la yaqaan. Waxaynu ka war haynaa Telesom iyo Dahabshiil dhaqaalaha ay ku bixiyeen dagaalkii Laascaanood ka soconayay. Waxaynu ka war haynaa Dahabshiil fanka uu ku bixiyo inuu u lobbying gareeyo gooni ugoosatada inay ictiraaf helaan. Kulama yaabayo dee, amba waan u lobbying garaynayaa inaan Waqooyi Bari aqoonsi u helo, dunida inaan ka iibiyo, waan u lobbying garanayaa. Laakiin markaan rabo inaan u lobby gareeyo Waqooyi Bari inaan dunida ka iibiyo la ictiraafo, haddana aan rabo Caynabo iyo Burco inaan ka ganacsado, de waa inaan aqbalaa waxay Caynabo iyo Burco iga doonayaan, maadaama aan u lobby garanayo meesha ay ka taagan yihiin. Waan ognahay Waqooyi Bari waxay gooni ugosto la damacsan tahay. Adigu haddaad ilowsan tahay, dhaqaaluhu kaala muhiimsan yahay wixii dhacay meel la aanay kuugu qornayn, waxaa la damacsan yahay xusuus aadan u lahayn, keliya ay kaaga caddahay dhaqaale inaad heshid, aday ku taallaa. Haddii niman yahow la idinka doonayo ama daldhis dhaha ama cashuur ku bixiya ama baad ku sheega ama xoog ku sheega, haddii la idinku yimi dhaqaale aad ku bixiseen Puntland iyo Somaliland, waa waajib sharciga oo caqli ah inaa Waqooyi Barina siisaan. Haddii la idinla yimi waxaydan meelaha kale ku bixin, waa khalad, absolutely waa khalad. In laydinla yimaadana maaha. Inaad tala ka dhiiban weydaan oo ay idin dhibi weydo in communicationka iyo xogta dowladda iyo ciidanka oo secuurityka a ogtihiin hadda in laisla dhacayo drone oo daroontii lagu dilay caaqalku nin kasta oo idinka idinka mid a ay dul taagan tahay, oo aa og tihiin qorshaha hadda socdaa inuu yahay dagaalka in la casriyeeyo, electronic loo bedelo oo hubkii waaweynaaba laga guuro, oo ay waajib tahay inaad soo wareejisaan communicationka iyo xogta.
Oo aanay suurtagal ahayn in la sii sito telefoon Telesom ah iyo Golis dambe in la sii sito. Waxay ila tahay inaad meel fog ka doonaysaan hantida meeshaadi kaga jirta. Waa taqaaneen waddooyinka loo maro, xogogaal baa u tihiin, dhaqaalaheedii baa haysataan, 20 sanaa jirtaan iyo ka badan. Waa taqaaniin barnaamijkaas inuu iis yahay, waa garanaysaan. Fursad kale ha bixinina in dad Soomaaliyeed loogu yeedho inay communicationka Waqooyi Bari la wareegaan, xogtoodana aanay ogaan cid aan Soomaali ahayn. Gooni ugoosatada Soomaali ma aha, cidda hadda isu dhiibtay oo iyaga u shaqaynaysaana Soomaali ma aha. Intaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo nimanka manida haysta. Madaxweyne Firdhiye, waxaan rabaa inaan ku idhaaho, mudane madaxweyne, waxaad u baahan tahay khilaafka dadkaaga iyo dowladdaada iyo kambaniyadaada iyo bangiyadaada inta badan inaad ka dhigtid gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Macnaheedu ma aha inaanay dowladda Waqooyi Bari wixii markaa iyadoo ay qaanuun u aragto aanay ku socodsiin jirin by law ama by force. Dadka reer Waqooyi Bari laguma xodxodan karo akoon baanu kuu haynaa ama lacag baanu kuu haynaa. Lacagta aad u haysid qofku wuxuu awoodu leeyahay saaka intuu kaala baxo akoonkiisa inuu xidho hadduu u arko inaa cadowgiisa u adeegaysid. Mudane madaxweyne, arrinta kambaniyada iyo dhaqaalahan tirada badan aa ku soo rogteen waxaa loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo, in compromise la sameeyo oo meel dhexe laysugu yimaado, iyaguna ay aqbalaan inay codsiga dowladda si official uga jawaabaan, la gorgortamo, waxay bixin karaan ay bixiyaan, cashuurta 3 sano ku baaqatay ay dhiibaan, dadkaaga iyo ganacsigaagana aa u dhimriso. Khilaafka iyo buuqa iyo doorashada dadka ay kala qaybisay iyo ashkhaasta laleeyahay waa ay kugu xeeran yihiin oo dhegta wax kugu sheegayaan, dadkaagu inuu u furnaato dhegtaadu nin walba, hadduu ganacsade yahay, hadduu nabadoon yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu muxaafad yahay, hadduu mucaarad yahay. Inabwanabaa wuxuu lahaa dadkaagu hadduu isku dhaco suldaan dhexdhexaasho noqo, dhannaba yaan lagugu tirin. Madaxweynahan intaasaan odhanaya. Finally, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Waxaa waraysi bixiyey nin abwaan ah oo la yidhahdo Abwaan Calmadow. Nagaa TV buu waraysigaas siiyey. Waraysigaas wuxuu kaga warramay abwaanku sooyaalkii dhismahan Waqooyi Bari ilaa Maakhar iyo SSC Khaatumo midayntoodii. Abwaanku wuxuu eed weyn u xambaariyey dadka xogaalkan ay arkayeen madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Wuxuu abwaanku sheegay dadka xildhibaanadaha la doortay inay ku yar yihiin xildhibaanka maanta awooda ujeeddada loo sameeyey maamulkan inuu wax ku biiriyo, inay yar yihiin. Abwaanku wuxuu sheegay inay meesha cadaalad darra ka dhacday oo reero mudnaa boosashinadoodii toosa loo qaatay. Waxaan rabaa inaan ku daro intay abwaanku isagu ka xishooday, laakiin anigoon xogaalka ka ahay. Ninka la yidhahdo Abwaan Calmadow, qadiyaddan la yidhaahdo Maakhar iyo makriga iyo dhagarta gobolkan ku socota waa dadka arkay maraan dhoweyn, almost muddo 20 sano laga joogo. Waa dadka diiday mabaadidiisa inay lacagi goyso, mar walbana u taagnaa in reerka halkaa degan oo taariikhda faca weyn lihi ay sida isu dhaamaan. Wuxuuna ahaa maamulka la yidhahdo Maakhar iyo ergooyinkii halkaa ka yimi dhinaca wacyiga dadkii macnaha badan ka sameeyey. Ma rumaysanaysaan Abwaan Calmadow wixii shirlaas canood ka dhacayay inuu ka soo muuqan waayo shaashadaha, wixii uu gabay diyaarsaday inuu awoodi waayo inuu sii daayo, ergo inuu geli waayo, xildhibaan in loo diiday? Keligii maaha.
Arrinta aniga xogogaal baanu ahaa. Habeenkii ugu horreysay oo shirka uu furmayey ayaan inta aan accesska u leeyahay ee madaxweyne Firdhiye xidhiidhka la leh fariintaa gaadhsiiyey. Mar dambe oo shirarku dhammaadeen oo doorashadu dhacdayna, waxaan ka shaqeeyey in abwaanka Calmadow iyo madaxweyne ku-xigeenka la heshiisiiyo oo la isu geeyo. Arrintan waxaan kala hadlay niman Maxamuud Harti ah oo aan tiro badnay, aan tiro yaray. Waxaan kala hadlay inta aan isleeyahay madaxweyne Firdhiye waxbay gaadhsiinayaan, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay anigu hubka keliya oo gobolka Sanaag maanta looga baahan yahay in loo isticmaalo oo wacyiga bulshada wax looga bedeli karo abwaan Calmadow iyo keyrkiis weeye. Haddii ninka noocaas la iska fogeeyo oo lagaba ilaaliyo inuu ka soo dhowaado aagga, isaga oo cid walba uga lex jeclo badan ugana taariikh weyn, wax arrinaa moodid inaanay meel la u socon. Still nin baa waxaa laga sheegay ma qubane waa janjeersatay. Waqooyi Bari Calmadow iyadaa u baahan, waana nin qadiyadiisa iyo mabaadidiisa aanay lacagi goyn, nin ujeeddo kale inuu maamulkana dhaqaaqo, ahdaafta iyo ujeeddooyinka loo dhaartay la hirgeliyaana Calmadow iskama fogeeyo. Laakiin anigu shakhsiyan intii aan ka qaban karaya waan isku dayey, mase shaqayn. Waa uga mahad celinayaa abwaanka waraysiga uu bixiyey ee taariikhiga ah iyo weliba sida uu uusan u taaban wax personal interest ah, isaga shakhsiyaddiisa wixii uu la kulmay ama lagu sameeyey ma aanu soo qaadin. Intaa aan idiin sheegay baana ugu weyn. Marka waxaan rabaa inaan ku idhahdo Yuusuf, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, nin dhalinyaro ah baa tahay, waan ogahay. Siyaasadda waxaad kasoo bilowday meel laysugu xoog sheegto oo aakayaal iyo 37-ku macna ka sameeyaan. Weliba halkaad ka fuushay meel qurux badan ma ahayn. Laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego halkan in aaka la isu qaato oo la ismuquuniyaa ma taallo, mana taallo in la yidhaahdo keligay baa odhanaya. Keligaa markaad odhanaysid oo aad doonaysid inaan lagaa daba odhan, 99% dadku waxa ay doonayaan waa inay ka dhex arkayaan aragtidaada. Laakiin inaad iska fogeysid qof kasta oo wax kugu kordhin kara, qof kastoo aqoon iyo waayo aragnimo ku dheer, inaad iska fogeysid, taa macnaheedu waxa wey inaad meel loo socon. Hadda golaha wasiirada la dhisayaa, golaha wasiirada la dhisayaa. Golaha wasiiradu khasab ma aha inay adiga iyo Firdhiye idin cajabiyaan, laakiin waxaa khasab ah inay yihiin dad lagu xulay aqoon iyo ammaano, shaqada loo idmadayna geli karaya. Laakiin niman idinka idiin heesa dad keensataan, calooshiinna waxaad u qiranaysaan ceedhan weeye, waxaad dhaarateenna been bay noqonaysaa. Calaa ayati xaal, khiyaaray, intaasaan odhanayaa, waddankeenna ha loo duceeyo, Ilaahayna ha loo baryo subxaana wa tacala inuu badbaadiyo quluubta inta wanaagsanna Soomaaliyeedna Allah isu dumo. Marka ay soo gabagabowdo sheekadan aan la xidhiidhka aan la sameynaya shirkadaha iyo kambaniyada iyo bangiyada, insha Allahu tacaala erey kale aan ka odhan doonaa. Laakiin caawa waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan madaxweynaha u sheego: mucaaradkaaga iyo muxaafidkaaga, bangiyadaada iyo xawaaladahaaga iyo communicationkaagu aday u baahan yihiin inaad hoos la macaamishid. Gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Wixii kaa tafbata ama kaa tan dheeraada ama ku diidana damba waa laysu arkayaa. Shacabkana waxaan rabnaan u sheego, waa mudan tihiin inaad dhaqaale ahaan u xorowdaan. Ha aqbalinina in qoorsagaaro ay idinku haystaan gooni ugoosatooyinka hadda isu bo'ay oo doonaya idinka inay idin dhagraan. Waad awoodaan inaad xor ka noqotaan dhaqaalaha gacantiinna iyo doonistiinna ku jirtaa. Dowladdeediina waad leedihiin, Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedna waad haysataan. Guuriyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.